بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أرحم موتانا وأشف مرضانا يا رب العالمين. اللهم إني نسألك العفو والعافية يا رب العالمين. الحقيقة waa taariikh, qofaan ku xumaynayaa ma leh, qofaan u heelinayaa ma leh. Xilligii Salballaadh waa tii Maxamed Faarax Caydiid uu ahaa madaxweyne, waa tii xaqu ku soo degay. Salballaadhi way isku wareertay. Nin la yidhaahdo Maxamed Faarax Jimcaale, Allaha u naxariistee, baa la taliye u ahaa. Wuxuu u yimi wasiirkiisii daakhiliga Maxamed Faarax Qanyare. Wuxuu yidhi: "Maxamedow, kursigaan rabaa inaan janankii bedelo, hana isheegin, hoostana igala shaqay." Qanyare waa aqbalay. Kolkii 40kii dhammaadeen ayaa Salballaadhi isu timi: "Waryaynu doorannaa?" Qanyare geesi buu ahaa. Intuu kacay buu yidhi: "Waxaynu dooranaynaa Xuseen Caydiid wiilkiisii." Sacabka ayaa dhacay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Kolkii bannaanka loo soo baxay ayaa Allaha u naxariistay Maxamed Faarax Jimcaale gar erga u qabsaday Maxamed Qanyare. Wuxuu yidhi: "Maxamed, aniga waxaad igu tidhi hay sheegin, waxaad igu tidhi kursigaan rabaa, waxaad igu tidhi hoos igala shaqay. Saddexdii qodob midna anigu kama aanan sheegin shirka. Maxaad eebbow igu qabsanaysaa?" Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Siyaasaddu waxay u baahan tahay geesinimo. Wakhtigii waa dhow yahay, electionkii waa dhow yahay. Aniga Cali ahaan waxaan ahay political broker. Waxaanu doonaynaa ninkii murashax ahow ha isqarinin. Ma wasiirka boostada Cashuur baa murashaxa? Ma aqaan, laakiin waan maqlayaa inuu murashax yahay. Ma ra'iisal wasaaraha murashaxa? Aniga wuxuu igu yidhi murashax ma ahi, laakiin magaalada hadalkiisu waa ku badan yahay. Ma Khadiijo Maxamed Diiriyaa murashax ah? Ma aqaan. Waxaan leeyahay, war ciddii murashax ahow ee kursiga doonayow, dhuumasho dee kursi laguma helee, bannaanka isa soo dhig oo waxaad tidhaahdaa murashax baan ahay. Haddii kale tii kala qabsatay Maxamed Qanyare iyo Maxamed Faarax Jimcaale ayaa hadhow soo bixi doonta, dabadeedna waa la is eersan. Sidaydabana anigu waxbaan dhisaa, ama aan helo ama aan waayo, laakiin dhuumasho dhabarku muuqdo marnaba anigu kamana shaqayn aqaani. Dhowr qofina waaba ii yimaadeen oo yidhaahdeen Cashuur baa murashaxa, Khayraa murashaxa, Keeraa murashaxa. War aniga wax iila yimi ninkii xukun doonayaa ee aan Cali Daacuun soo marin, aniga ilama aha inuu doonayo xukun. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.